Gabdhahana nimanka laga furin, anakana yaa naagaha nagala furin. Saaxiibkaa wuxuu ku toosan yahay waa lagu raacaa, wuxuu ku qalloocan yahana waa la iska dhacshaa.
Haddaan akhriyey oo isha mariyey xeerkan, xeerkii qoyska oo toddobaadkii laysku laayay waxba kama duwana, waddankeennuna ku baaba'ay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, sanatarada, waxaa la wixii joogo, asalaamu calaykum. Salaam bacdigeed, waxaan u soo istaagay waa yar yihiin. Saaxiibkaa wuxuu ku toosan yahay waa lagu raacaa, wuxuu ku qalloocan yahana waa la iska dhacshaa. Annaka dastuurkeenna waxaa ku yaal wixii diinta khilaafsan inaanan la qaadan karin. Diinta 15 ayay qaangaar u taqaana, 18 iyo 15 waxaa iswaafajin karo hadday jiraan waa culummada. Culummada yaan laga ordin. Jaanibka saddexaad intaan naloo keenaa la arki karaa, taladooda ha lagu daro meelaan eedda saarno aan helno yuutuubyada iyo culummadoona ridiso iyo shacabkoona wala diro. Arrintaa yaynoo keenin. Culummada ha la arko, waa noo joogaan. Hayehe, yaan gabdhahana nimanka laga furin, anakana yaa naagaha nagala furin, heerkaas yaa nala gaadhsiinin. Sharcigan culummada ha loogu yeero. Waxaana ku waafaqsana saaxiibkay iyo saaxiibkay ka dambeeyey. Salaamu calaykum.
Yaa ku xiga? 18 sano carruur maaha, iyo 16 iyo 17 midna shareecadeenna markii la fiiriyo. 15 jir, 16 jir innaga shareecadeenna islaamku siday qabto waa loo guurin karaa, dhaxal buu qaadan karaa, waa loo ciqaabi karaa dembiguu galo, qisaas buu leeyahay, qaangaar weeye. Haddaan akhriyey oo isha mariyey xeerkan, xeerkii qoyska oo toddobaadkii laysku laayay waxba kama duwana, waddankeennuna ku baaba'ay. Sidaa darteed anigu waxaan qabaa totally waxba yaynaan ka doodin, xeerkana lagu celiyo culummada fadwuu u baahan yahay. Innagoo islaama oo halkaan fadhino indheennu shan yihiin, inaynu maantayto inta ka doodno maantao dhan ka malacmalacsiino 18 jir baa carruura oo sida loo soo minguuriyey aan garanayno iyo macnahay ku fadhido iyo siday u xeeldheer tahay iyo sida inooga daba imaan doonto, aakharana waxnala ka weydiin doono Ilaahay hortiisa innagoo taagtaagan, qofna isagoosan qof la soconin la dhihi doono ka warran maalinkii sidaasaad lahayd iyo waxay ka ratima oo hadhowto adiga lagugu ciqaabi doono baa qof walba sugaysa. Saa darteed waxba deg deg meeshaan ma yaallaan, intuu doona ha yaalla. Meeshaan waxaan ku yaallaayey waa wax u baahan aqoon diineed iyo fadwo culummo. Anugu waxaan qabaa bahashaan aanu iska celin, carruurteennana yaynaan ula imaan. Ciqaabta dadkeenna lagu ciqaabayo waa shareecada islaamka, because waxaa weeye haddaad halkaana tidhaahdo waxaan ku xirayaa 18 jir baa carruur u aqoonsaday oo xabsi ku gelaya, xagga kalena aad tidhaahday qisaas markuu qof dilo 15 jir, 16 jir inta qof dila la qisaaso, haddana la yidhahdo waa loo gurinaya, axkaamtana gurigan oo kale uu dhaxlayo oo qaadanayo shareecadeennu u ogolaatay, adigu ma inkiri kartid mana dhinac mari kartid. Mudanayaal guddoomiye iyo mudanayaal, anigu waxaan soo jeedin lahaa sharcigan aynu ka boganno, culimmada ha lagu celiyo, fadwada ka soo saaraan aan raacano.
Ilmaha inuu leeyahay xaq fikirkiisa iyo damiirkiisa iyo diintiisa, waalidkana uu leeyahay hagid keliya ah. Macnaheedu waxa waaye haddii maxkamadeyn la tago ama ilmahaas in la xukumo ay noqoto oo ay ka dhalato Isqabsi ah diineed isaga iyo waalidka ilmaha inuu sharcigan xaq siinayo inuu wuxuu rabo qaadanayo, maadaama lagu xiray sharcigii soo baxay 20kii November 1989kii ee xuquuqda caalamiga ah, kaasoo ka hor imaanaya isla qodobka naftirkiisa iska hor imaanayo, oo wuxuu leeyahay dastuurka in la waafajiyo shareecada. Shareecadeena ma qabtaa qofka inuu qaato wax alla wuxuu rabo? Ilmaha inuu qaato ma qabtaa? Maya. Meeshaa marka waxay u baahan tahay fiiro gaar ah. Sharcigan waxaa lagu xiray sharcigaas. Labada sharci markii laisku xirana waxaa kasoo baxayso inuu sharcigaas dhaqangalayo. Number 2, way ku mahadsan yihiin guddiga maadaama ay da'da aada uga soo shaqeeyeen. Qodobka afraad waxaa ku jiray isdhexyaac badan oo da'da ah, oo meel 14 ku sheegaya, meel 15 ku sheegaya, meel 18 ku sheegaya. Gudoomiyaha waxay noo sheegtay in halkaas la hagaajiyey. Waad mahadsantihiin. Ayadana qodob aan qabay ahayd. Isla qodobkaas dhexdiisa waxaa ku qoran faldembiyeed. Waxaa loola jeedaa faldembiyeed lagu mutaysan karo ciqaab ku xusan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ama sharci kasta oo dhaqangal ah. Sharciga marka laga hadlayo, qaanuun ama dastuur marka laga hadlayo, wax furan ma noqon karo, wax caduu noqon karaa. Sharciga lagu xirayo waa sharci hebel hebel inuu yahay oo cad yahay. Meeshan marka ma caddo, sharci kasta uu leeyahay waa wax iska furan, madlaq buu noqonayaa. Qaanuunka waa inuu muqayad ahaadaa oo meel loo tiigsanayo uu leeyahay. Hadduusan lahayn, qodobkaas wuu bixi, in laga saaro waayo. Isla meeshaas qaybteeda dambe waxay leedahay ama lagu eedeeyey inuu galay faldembiyeed lagu mutaysanayo ciqaab waafaqsan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Haddii sharcigan uu dhaqan galo, xeerta ciqaabta Soomaaliyeed markaa ma soo geli karto sharciga. Waa mahadsantihiin, intaasaan rabay inaan iftiimiyo.
Mahadsanid. Yaa ku xiga?
Mudane guddoomiye, mudanayaal, xarumahan la yidhaahdo dhaqan celinta, markii aad u kuur gasho ama aad si fiican u daraasayso magaalooyinka meelaha ay joogaan, waxay u egyihiin xabsi qaarkood. Waxaa la hayaa carruur la yidhi anshax celin baa loo soo celiyey oo waddanka la keenay. Meeshii la keenana cunugu uusan jirro qabin, dhibaato wax badan qabin, oo silsilad katiinad lagu xiraya, la silsilad carruurtii maaragtay. Marka wasaaradda cadaaladda waxaan rabnaa marka inaan weydiinno, maxaa uga qorsho ah xarumaha dhaqan toosinta ilmaha la geynayo, requirementiga qofku furanaya ama dadka ka shaqaynaya, wasaaradda cadaaladdu maxay kala socotaa, maxaase uga qorsho ah? Waxaan ognahay in dhibaato badan ay ka jirto. Waxaan ognahay carruurta jirdil inuu jiro. Waxaan ognahay torture inuu jiro. Waxaan ognahay carruurta dhibaatooyin faraha fara badan inay ka soo gaartay oo ka xoog badan tii lagala soo cararay waddanka. Waxaa loo keenay in dhaqankooda iyo akhlaaqdooda wax iska beddelaan, laakiin meelaha mararka qaarkood yacni level kii ka sii daran ayay carruurtu gaaraan. Arrintaasu waa very alarming weeye. Arrintaas waa arrin ixsaasiya, waa arrin dhibaato leh, waa arrin jirta weeye. Goobahaas dadka furtay waxay u furteen yacni macaash, dhaqaale inay ka sameeyeen carruurtaas, laakiin wax carruurtaasu wax daryeela kama helaan, ama mid dhaqan ama mid jireed ama mid nooc kasta ha ahaatee. Anshax celin meelaha loo laga rabo, waxaa la rabaa inay horta bal marka meeshii horta u qalanto meel carruur inta la keeno anshax celin loogu sameeyo ma taha? Facilitiesii loogu taalaa ma yaalin, wixii looga baahnaa mataqaanaa ma jiraan. Dadka meeshan carruurta anshax celinta u samaynaya dad u tababaran ma yihiin oo aqoontii carruurtii u tababaran ma yihiin? Waxyaalahaasoo dhan waa dhibaatooyin jira, aad iyo aad iyo aad u jira. Waxaan soo jeedinayaa wasaaradda cadaaladdu In ay xarumaha dhaqantoosinta dib u eegid lagu sameeyo, kormeer lagu sameeyo, la eego shuruudaha lagu furanayana inay noqdaan shuruudo qofkaasu laga saxiixay berri wixii intaa ka duwan haddii uu la yimaado ciqaabteeda uu helayo. Dhib baa ka jira, carruurtii waa dhibban yihiin, honestly waa dhibban yihiin, waa frustrated weeye, waa katiinaday ku xirxiran yihiin, ma waala carruurtii. Laakiin dhibkaas waxaan rabnaa in maaragtay wasaaradda caafimaadku, wasaaradda cadaaladdu arrintaas inay maaragtay dib eegid lagu samayso. Waxaan saaxiibada qaarkood la qabaa arrintii da'da oo 18-ka ahayd. Waxaynu ognahay qurbaha ama westernko 18 markuu gaaro guriga waa laga saaraa, adult weeye, bax, wax xuquuqa kuma laha guriga, bannaanka loo saara. Marka qof loo aqoonsan yahay 18 sano inuu jiray oo reerkii uu ka madax bannaan yahay oo laleeyahay good luck, 18aad jirtay nabadii iyo caruurnimadii, waxaan leeyahay maaragtay si ay isu gelayaan waa arrintaasu. Saaxiibadii hore oo ka hadlay baan rabaa in laga fara buuxsado, in culimmada loo yeero, in arrintaas maaragtay waxaan ku saka garanaya khiyaartii hore ka hadashay arrintaas in dibka in laga fiirsado. Waa mahadsantihiin.
Mahadsan. Yaa ku xiga?
Senator Cabdiweli Maxamed Ibraahim Xaabsade.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan senatarada, martida wasaaradda cadaaladda iyo howlwareerada aqalka. Wada salaam. Sharcigan waxaan u malaynayaa, aniga waan soo akhriyay, waan arkay sharcigan muhiimadiisa iyo waxyaabaha uu ka hadlaya waa juvenile justice. Siduu qofkaas da' yarta ah, waad ogtihiin waqtiga qaangaarka ah waa 15 sano ilaa 18 sano. Qofka markuu qaangaaray, qaangaarnimo waqtigaas qaata, waqtiga maarata qofka baaliq uu noqonayo waa iska dhib badan yahay. Qaabkee loo xakameeyaa mise qaabkee uu oo maaragtay oo maxkamad loo saara ayuu muhiimadiisu yahay sharciga, saan u malaynaya. Senatarada qaarkood si khaldan bay u fahmeen, waxay ka hadlayaan dhaqan celin iyo waxaas. Dadka dhaqan celin toostay sharcigan kule ma quseeyo u malaynayaa, laakiin waa qaabkee loo maxkamadaynaya qofkaasayt oo daadaas ku jiro 15 ilaa 18 sano waay. Ma waxaan ku xisaabnaa qof, ma ogtahay qofka markuu dembi galayo 15 markuu jiro iyo qofka markuu 18 sano jiro. Qofku 15 sano markuu jiro laga yaabaa markuu drugs ku dhacayo ama dhibaato kale ku dhacayo inuusan ka fikirin dhibaatooyinka ugu imaanaya, laakiin markuu 18 sano jiro wuxuu ka fikiri karaa ama uu dareensan yahay dhibaatooyinka hor imaanaya. Marka sharcigan baahiduu kaafinayo waa 15 sano iyo 18 sano. Qofka qaabkee loo macaamila hadduu dembi galo waay, saan u qaatay anigu. Isma qusayaan maxaa la dhaqan celin iyo waxyaabaha hadda laga hadlayo. Qofkaas marka 15 markuu jiro ilaa 18 sano markuu jiro, qaabkee loo maxkamadaynayo, ma qaabkee dembiguu gal loola tacaalaya? Qofkaas wuxuu u baahan yahay, dhalinyaro waaye, intuu drugs iyo dhibaatooyin kale uu ku dhici lahaa wuxuu u baahan yahay tala celin iyo aqli celin uu u baahan yahay. Marka qaab fudud oo sahlan oo loogu maxkamadayn lahay ayuu sharcigan kaafinayaa. Marka in saas loo fahmo waa muhiimadiis. Sharcigan waa loo baahan yahay. Waad ogtihiin dhalinyaro baa markay 15 sano gaaraan, Soomaalidu waxay tiraahdaa 15 jir waa talakabood, waa iska dhib badan yahay markuu 15 iyo da'diisu ku jiro, waa adolescent stage. Marka sharcigan wuxuu xakameynayaa wakhtiyadaas oo baahida ninka dhalinyarada uu qabo in fursad kale la siiyo si uu mustaqbalka u noqdo nin wanaagsan oo degan. Kama hadlaayo maxaa la lahayo qaangaarnimo uu oo maaragtay iyo waxyaabaha hadda laga hadlayo. 15 ilaa 18 waa wadaada ugu dhib badan dhallinyaradeenna ee Soomaaliyeed ay haysto, oo markay drugs ku dhacaan, markay dhibaatooyin badan ay sameeyaan. Marka in la xakameeyo maxkamad maaragtay gaara loo sameeyo ayuu sharcigan kaafinaya ka hadlaya. Intiis badan sharcigan dhibaatooyinka hadda lagu sheegay, diinka bax iyo waxa lagu sheegayna kuma jiraan. Marka waxaan qabaa haddii talo loo celina culimmada hataa loo celiyo, dhib kama jiro. Sharciga waa sharci fiican. Keliya qodob ay ka haystay Senator Zamzam oo sheegaya sharciga kale ay ku lifaaqayeen in mulaxadaas yar laga bixi bisaan qabaa. Waana mahadsantiin.
Mahadsanid. Yaa ku xiga?
Senator Muuse.
Way noo dhammaatay baan filayaa. Cid walibana way qaadatay wixii su'aale ee la soo jeediyey. Marka waxaan ku soo dhowaynayaa wasaaraddu.
Inay ka jawaabto su'aalaha la soo jeediyey. Ku soo dhowaada.
Asalaamu calaykum guddoonka iyo senatarada sharafta leh. Sharafna way noo tahay in nalagu martiqaado xeerkan cadaaladda da'yarta. Dhowr qof waxay ka wada hadleen arrimaha da'da la xiriira. Xeerarka markaan qorayno dastuurka inaan waafaqna asala. Marka labada gole ee baarlamaanka waxaa laga rabaa dib u eegista dastuurka markay sameynayaan inay da'da ay 15 ka soo dhigaan si waafaqsan Shaaficiyada. Dastuurkii bay 18 kaaga qoran tahay. Marka xeerkii wax aad ku samayso uma khilaafi kartid, xeerku ma khilaafi karo dastuurka. Si guudna dee arrinta xeerarku waxay qoraan da'da. Fiqiga Shaaficigu waa 15 da'da markii laga hadlaayo. Calaamadaha waa la isku waafaqsan yahay fuqahada oo dhan, laakiin Xanafiyadu waxay qabaan 18. Waa halkaas meesha dowladaha muslimiintu ay da'da 18 ka qaadanayaan. Laakiin dee fiqiga saa'idka ku ah Soomaalida ayaa Shaaficiye ah. Wixii aan Shaaficiye ahayn mar qaarkood inaysan diin ahayn bay u malaynayaan. Marka hawshaas waa hawl u taalla baarlamaanka iyo wax ka beddelkiisa. Waxaan rabaa arrin ay Senator Zamzam tilmaantay oo muhiim ah. Xeerku wuxuu leeyahay waxaa la waafajinaya si waafaqsan xeerkii heshiiskii xuquuqda carruurta ee 89-kii. Ee qodobka 14 bay soo qaadatay oo ka hadlaya inuu tilmaamaya ilmuhu inay u leeyihiin, xor u yihiin arrimaha damiirkoodii iyo diintoodii. Soomaaliya markay ku biiraysay 2015-tii, saddex qodoba waxaa jirta aan iska reebnay oo iska diidnay oo aan na khusaynin. Saddexdaas qodob buu ka mid yahay qodobka 14, 21, 22 oo arrimaha diinta ka soo horjeeda. Soomaaliya way iska diiday, kuwaanama qabanayaan. Marka inta ka soo hartayna shareecada kama hor imaanayaan. Arrinta la xiriirta faldambiyeedka markii la qeexayay, xeerkan hadda idin hor yaalla waa habraac, ma aha xeerkii oo ciqaabaha iyo dembiyada tilmaamayay. Keliya wuxuu ka sheekeynayaa qaabka loo soo xirayo ilmahan muraahiqa ah ama adolescence age ku jira, in gangster aan lagu dhex xirin, in aan markii la maxkamadeynayo qaabka loo maxkamadeynayo ka duwanaato. Habraac buu ka hadlayaa ee kama hadlayo miyaa la dilayaa iyo miyaa la xirayaa iyo miyaa la ciqaabayaa iyo qiyaas qisaas baa lagu fulinayaa. Keliya wuxuu ka hadlayaa qaabka loo soo qabanayo, qaabka su'aalaha loo weydiinayo iyo meesha lagu haynayo inay ka duwanaato meelaha dadka waaweyn ay ku xaraysan yihiin. Marka dadka dee faldambiyeedkuna waxaa tilmaamaya xeerarka xeer ciqaabeedka. Marka xeer ciqaabeedka marka laga hadlayo, xeerka ciqaabta ugu weyn. Xeerar kaloo ciqaaba waxaa jira faraca ah oo xeerka argagixisada iyo lacag dhaqista iyo xeerar kaloo waxaa jirta oo nature iyo dabeecad ciqaab dembi leh, marka oo ciqaabo ku qoran yihiin. Marka markii loo soo xiro ilmaha, qofkan loo soo xiro lacag dhaqis loo soo xiro ama qaab argagixisaa loo soo xiro, waa xeer ciqaabeed baa loo soo xiray keliya. Marka faldambiyadu meelahaas ku qoran yihiin sidaasaa loo leeyahay, ama shuruucda kale ee ciqaabta ee la xiriirta. Waxaan is leeyahay labadaas nuxurka weyn oo sharciga ay si gaara u taabanayeen. Arrimaha la xiriira xarumaha dhaqan celinta ee privateku leeyihiin, horta xeerkan wuxuu khuseeyaa arrimaha dowladdu. Qof dee boolis la keenay oo dembi soo galay oo lasoo xiray ayuu khuseeyaa. Marka xarumaha dowladda waayo qofkaas maxkamadihii baa la geenaya, waa la maxkamadeynayaa, hadhow waa la xirayaa. Meeshii xabsiga laga geyn lahaa in xarun ku habboon ilmahan da'daasi leh in la geeyo oo xilligii waxbarashadii ku jiraane waxbarasho la geeyo oo halka waxbarasho ka heli karaan oo ay ka heli karaan dad psychology iyo cilmi nafsiga bartay oo dhaqan celintooda qayb ka noqda. Ilmo yaroo intaad meel ku xirtay, kuwo waaweyn la xirtay, hadhow markuu soo baxo asagoo gangster weyn oo geese leh buu soo laabanaya. Ujeeddadaadii marka maysan dhaqan gelin halkaasaa laga waday. Marka arrimahan cilaajka ee privateka loo furtay sal sharciba ma leh, sal sharci oo inta qof dad ay meel ku furtaan oo ay dad dhalinyaro ah ama yar yar ah ku xiraan oo ay ku garaacaan oo ay gacmaha kaga xiraan iyo sal sharci male. Daraasad sharciyeed baan ka samaynay, tirakoob baan kusoo samaynay, waxqabadkoodii iyo sidii loo tacaamuli lahaa, ma loo ogolaan karaa iyo ma loo nidaamin karaa iyo waa wax howlo u samaysmay.
Waaqac uu iska sameeyey weeyaan oo uusan si sharci waafaqsan uusan ku sameynin. Marka hadday tahay in loo sii ogolaan karo space loo ogolaan karo miyuu jirayaa, maxaa loo ogolyahay, maxaan loo ogolayn, inaan regulations iyo ka sameyno ayay wasaaraddu hadda gacanta ku haysaa, ay qorshahaasi ku jirtaa, laakiin way ka baxsan yihiin xeerkan iyo waxaan ka hadlayno xarumaha ku jira. Waxaan filayaa intaas inay ku koobnaayeen cilaajka iyo xarumaha dhaqan celinta iyo anshax toosinta iyo da'da 18-ka. Waa dad disaster weeyaan da'da 18-ka. Oo dee mar kasta oo xeerarku ay yimaadaan way yimaadaan. Marka waxaan u baahannahay in dastuurkeeni in qodobka 18-ka laga saaro. Soomaalidu waxay jecel yihiin 15 in lagu qaangaare, 15-ka looga dhigo. Marka ay sidaas ilmahooda ayagoo 15 jir ah dad waaweyn u noqdaan oo sidaas hadduu dembi u gala xataa uu la mid noqdo. Taas waxaa xadidaysa keliya xeerarku dastuurka way ka hooseeyaan. Marka wixii dastuurka ku qornaa ma khilaafi karaan. Marka taas waa wax la xiriirta baarlamaanada inay go'aan ka gaaraan arrinta la xiriirta. Waxaan filayaa wadatashyadii loo sameeyo dhanna wuu soo maray dhan kastoo ay lala tashan karay. Golaha golayaashuna way sameeyaan, annaguna waan soo sameynay. Waxaan qiyaasayaa in su'aalaha badankooda intaas ay ku soo aruurayeen. Senator Dufla ka taga umaynaa su'aashiisa. Ha, arrinta baahiyaha gaarkaa qaba aad bay noogu soo laabataa. Waxaa jirta xeerkii oo naafada qaranka, guddi baa la sameeyey, guddiga naafada qaranka. Marka urur iyo institutionay leeyihiin, way dhisan yihiin. Xeer kasta oo wadatashi laga sameynayo waana ugu yeernaa. Marka sida uu doctoorka u sheegay waaye, baahiyaha gaarka ah iyadoo la ilaalinayo inay wixii trauma ku noqdaan ama ay ka qaadaan culays ay ku dareemaan ayaa baahiyaha gaarka loo qori jiray. Marka guddigoodii matalayay iyo ayakiiba waxay soo istaageen baahiyaha gaarka ah qaba hana dhihina, qof kasta baahiyo uu leeyahay, idinkaba baahiyo gaar ah waad leedihiin. Ee annagu magac baan leenahay naafaan la yidhaahdaa, ee naafaadaanada noogu waca. Marka institutionkii matalayay ayaa mar kasta oo kulan sameeya waxa way xariiqaan, hoosta ka xariiqaan. Marka institutionkii matalayayba hadduu taas qaatay, annaga waa uga tanaasulnay oo naafada saasaan ugu qornaa, wax dhanka annaga ka yimaadeen. Waa mahadsantihi.
Mudane, raalli ahaw mudane, noomaad sheegin magacaaga iyo xilkaad ka hayso wasaaradda horta nooga.
Aniga Cabdiqaadir Maxamed Sheekh Shaylillah, waxaan ahay la taliyaha sare ee arrimaha sharciga ee wasaaradda cadaaladda oo xeerarka iyo arrimahaas mas'uul uga ah. Tiimka iyaga anaa u hadlay oo ay iisoo doorteen, agaasimaha iyagii ugu joogaa, la taliyaha sare ee arrimaha sharciga Cabdiqaadir Shaylillah, abukaat Shaylillah. Waa mahadsantihi.
Mahadsanid.
La taliyaha sare ee wasaaradda, xeerka iyo dastuurka.
Waaya xaaj, waa waayahay, okay.
Hal kelmad baan ku noqonayaa. La taliye, haddaad dastuurka akhridid, wuxuu leeyahay shay kasta oo dastuurka ku qoran oo ka hor imaanaya shareecada islaamka lama dabaqayo. Hadalkaasi waa cadyahay. Dastuurka looma deliishan karo shay shareecada islaamka aan waafaqsanayn. Hadduu ku qoran yahay xataa lama qaadanayo, oo la tuuraya baa ku qoran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid. Gudoomiye, meel
Bismillaah. Mahadsanid mudane guddoomiye. Dhammaantiin waa mahadsantihiin sanatariyada sharafta leh sida aad aragtidiina iyo su'aalaha iyo doodaba u soo jeediseen.
Waxaan filayaa wasaaradda cadaaladda la taliyaha ka socda Shaliile inuu su-aalihii intii badneyd ka jawaabay. Waxaan rabay uun inaan dul istaago su-aashii Senator Dufle ee ahayd naafada in lagu bedelo dadka baahiyaha gaarka qaba. Senator, waxaan xasuustaa markaynu ka shaqaynaynay sharcigii cadaaladda naafada inaan la kulannay markaan dhegeysiga dadweynaha sameynaynay. De of course waxay ahaayeen dadkii baahiyaha gaarka qaba bay ahayd dadkii lasoo casuumay oo lagala tashanayay, aragtidoodana la weydiinayay. Waanu isweydiinay su-aashaas in laga dhigo dadka baahiyaha gaarka qaba. Dood weyn baa meesha ka dhacday, wayna diideen. Waxay aaminsan yihiin, sida uu la taliyuhu inoo sheegayba, inay qof walba oo bilaadan baahi gaara qabo. Marka anagu ma rabno inaan bulshada ku dhex milanno, waxaan doonayna wax iyaguna gaar noo ahaadaan, dadka naafada ahna lagu yeedho. Marka hay-adda naafada qaran, sharcigii naafada, cadaaladda naafada, marka iyaga ayaa doortay. Mar sidii markii warbixintii aan akhrinayay waxaa yidhi sida bulshada ay khusayso ay doonayaan in lagu yeedho dadka naafada, waxaa loo bedelay naafanimo. Taasi horta waa taas. Xarunta dhaqan celiska ee Senator Saynab iyo Machino ka dhawaajiyeen, sababta nagu kaliftay markii aanu xeerka akhrinaynay, aanu isla aragtiyada ka dhiibanaynay, inaanu ka bedelno magaca dhaqan celis. Horta dhaqan celis sideedaba waynu isla ognahay, senatoriintuna way ka wada dhawaajiyeen, wax ula socdo aragti positive maahaba. Xarumaha waynu ognahay dhammaanteen, waalid baynu nahay, waynu garanaa waxa ka dhaca. Waana xarumo aan sharci ku furnayn oo dowladduna aanay u siinin sharci u siinin, dad gaari ay furteen. Waxay dowladdu ka yeelayso iyo sida loo dabagelayo iyo wixii nidaamka laga qabanayo waa wax wasaaradda iyo hay-adahay khuseeyaan u taala. Hase ahaatee sharcigani wuxuu khuseeyaa, sidii uu ka dhawaajiyey ilaa khirasiiye Senator Xaabsade, waa juvenile justice, waa ciqaabta da'yarta marka ama wixii lagu ciqaabi lahaa da'yartu markay faldambiyeed geystaan. Wasaaradda ayaa iminka xilku ku wareegayaa inay u sameeyaan xarumo cusub oo dadkaas caruuraha yaryar ee dembiyada geystay ama lagu soo oofiyey halkii lagu hayn lahaa intii dad waaweyn oo waayeel la dhex dhigi lahaa. Marka si aanu magacii uga bedelno labadii xarumood aan la isku khaldin, waxaa la isla qaatay in loo bixiyo anshax toosin. Magacaana waxaa keenay Senator Gacal oo guddiga ka tirsan, xogeyana ka ah, garsoorana ah, af Soomaaligana naga badiya annaga intayda guddiga ku jirta. Marka isna waa mahadsan yahay. Arrinta da'da waan qabaa, xeerarkan la samaynayo eenu ka wada shaqaynayno dastuurka kama sarreeyaan, dastuurkuna diinteena kama sarreeyo. Waa inaynu iswaafajino wixii oo dhan. Sidii anigu aan ogsoonaa, dastuurkeena markii ugu dambeysay laba da'ood baa lagu kala qoray, waa 15 iyo 18. Siday u kala qaybsanaayeen ma xasuusto, laakiin waxay ahayd midna qofku inuu qaangaadh yahay oo halkii guurkaya laga eegayo qoomuu qofku guursan karaa, goormuu iskuulka ka qalin jabin karaa. Midna waxay ahayd qofku da'deebuu ku qaadi karaa mas-uuliyad dembi. Marka halkaa waxaan u malaynaya in 18-kii lagu eekeysiiyey, laakiin waan dub baan ugu noqon doonaa annagoo la tashanayna sharci yaqaanada, dastuurkana dub ugu noqon doonaa, culimmadana dub ugu noqon doonaa in da'dan la isa soo waafajiyo. Iminka sharciga xeerkan waxaa ku qornaa da'du meelo badan bay kusoo noqnoqonaysa, meelaha qaarkood 14, 15, 8 waxaasa ku qornaa. Wixii oo dhan waan isu keenay, maadaama sharcigani uu ka hadlayo dembiga markuu qofka da'yarti uu dembi galo da'deebaa lagu waafajinayaa in si uu qof waayeel loola dhaqmo oo adult ah iyo in da'yar loola dhaqmo. Marka 18 baan ku hakinay. 18 iyo wixii ka weyn ma aha. Waa ogtiin da'da markuu qofku habeen uu galo da'diisa 18-ka gaaro waa qaangaadh, waa 18 jir iyo wixii ka yar. Micnaheedu maaha 18 iyo wixii ka weyn, waa 18 iyo wixii ka yar ayay noqonaysaa. Marka taa da'da dub waan ugu noqonaynaa. Senator Muuse Suudina dhowr jeer buu isna ka dhawaajiyey. Senator Samsom iyadu waa tii dub ugu noqotay Child Convention rightskii. Waxaan u malaynayaa aniga laftarkeyga waa layga jaahil bixiyey. Waa kii inoo sharxay advokaaruhu in laga reebay wixii aan khusaynin Soomaaliya maadaamay dad islaama yihiin. Waxaan u malaynayaa intaasaa laga hadlay. Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, aragtidiinana waanu qaadanay, su-aalihii aad soo jeediseenna waanu dhegaysanay. Marka guddiga dub loo isugu noqon doona. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Mahadsanid.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxa weeye su-aalihii oo dhan waa la qaatay, guddigu dib buu ula noqonayaa, sharci yaqaanada ayuu la tashanayaa, culummada ayuu la tashanayaa. Marka sharcigan guddiga waxaan ka rabnaa akhrintiisii saddexaad inuu si deg dega u keeno, isagoo la tashaday sharci yaqaanada iyo culuumta diinta islaamka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa fasaxnay wasaaraddu, waad mahadsantihiin, waad fasaxantihiin. Shirkuna waa inoo xiran yahay. Mahadsanid.